Alxamdulilah, booliiskii baa Ilaahay ii keenay.
Hello?
Come on, ha, yes.
Hello?
Inna lilah.
Are you okay?
No.
Are you okay?
No. Okay, this around time woman.
Ambulance ma kugu wacaa?
Look, my baby is we is moving. Problem, problem, you know, you understand English very well, right?
Soo marka takhtar ma u baahan tahay?
No, Soomaali ay igula hadlin. I fought for Trump.
Are you okay? What's your name?
Nahla.
Nahla. You need help?
No, okay.
Takhtar ma u baahan tahay?
Maya, abuu.
Maxaa kugu dhacay?
Ama halkan ka soo baxaayo naag uur leh hagaga.
Naag uur la ah oo maxaa kuu geeyay naagta uurka leh?
Garan maayo walaalo, maxaa naagta meel igala qaatay.
Okay, adiga magacaa?
Nahla.
Halkee degantay?
Waxaan deganahay 703.
703. Okay. Then maxaa dhacayna? What happened? Maxaa idinka dhexeeya gabadha?
Walaalo macaan oo 2016 bishii afraad.
2016 bisha afraad.
Haa, ayaan isku dhacnay gabadha.
Haye.
Ilaa intaas waxay ii haysay dee caloosha wax iigu haysay.
Haye.
Hadda uurka intay yeelatay basasay ii raadisaa.
Waa gartay, laakiin waxaan rabaa halkee degan tahay adiga? Waxaa tiri 307.
Haa.
Ayadana halkee degan tahay?
Ayadana waxay degan tahay ka iga hooseeya.
Okay, Nahla, waxaan ku weydiiyey.
Hee walaal.
Adiga waxaad degan tahay 307.
Haa.
Ayadana waxay degan tahay 207.
Haa.
Okay, maxaa floorkan 307 ku keenay waqtigan?
Gabadh dariska u imiday oo halkan degan.
Gabadha magaceed?
Gabadha Caashaa la yidhahdaa.
Marka
Lama dhaqaaqi karo, naagtu si xun ay ii dishay.
Waa gartay, haddaad takhtar u baahan tahay ambalaasaan kugu wacaa.
May, dhakhtar.
Laakiin maadaama waxaan ay legal matter ay yihiin, wax walba inaan ogaadaan rabaa intaan gabadha kale u tegin. Soo marka waxaa tiri gabadha kale gabar uur le waay, gabadhaan la dhaho uur bay leedahay. Okay, gabadha 207 ka degan.
Haa.
Okay, marka Naciima, okay.
Naciima Joker la yidhahdaa. Waa mid inkaar qabta.
Meeqa saac ahayd markaa dagaalka uu bilaabanaya?
Adiga waxay ahayd 7.
7.
Toddobadii, haa, PM.
Yaa kaloo idinla joogay?
Cidna. Elevator kalen ka soo degay, meeshay bay igu jirtay banaagtu.
Ma hooliga isku dagaasheen mise gurigeeda dhexdeeda?
Kaamirada xitaa waa la baadhi karaa.
Okay, camera way leedahay. 7 ay ahayd.
Waa la soo baadhi kartaa.
Okay, taariikhdana waxay ahayd August 26, 7 PM, soo maha?
Haa.
Okay, marka waxaan rabaa inaan ogaado ma wax idinka dhexeeya jiro, ma businessa idinka dhexeeyo?
Berigaas business ma jiro, wax ma jiro, saaxiibtinimo xitaa ma jirto. Aroosaan isku dagaalnay 2016kii.
Arooska aad aaday oo 2016 oo bisha afraad ahayd, ma arooska ma relative ma aheedeen dadka aroosaya mise waa iska tagtay?
Maya, aroos fa asxaab buu ahaa.
Okay, marka gabadha Naciimo Joker la dhaho oo 207 ka degan, arooska ma isku aragteen?
Arooskaan isku dhex dagaalnay, haa.
Arooska isku dhex dagaasheen. Marka wax markhaatiyaal oo meesha joogay ma xasuusan kartaa, maadaama waqti hore ahayd?
Hore ahayd.
Okay, Nahla, waxyaalo badan aan kaa qoray.
Haa, maxay tahay?
Marka
Booliskan oo warka badan acuudu.
Wari dhegeyso, isoo fiiri.
Haa, maxaa tiri?
Isoo fiiri. Aniga qof waxaa u eg tahay oo borban raadis ah.
Hay.
So aniga waxaan rabaa wax walba inaad arooska 2016 oo bisha afraad aheed aad tagtay, keligaa maa tagtay?
Haa.
So adiga ma single aad tahay?
Single baan ahay, haa.
Ma intaa gabadha kalena waxay ugu tiri uuray leedahay Nicimo Joker.
Haa.
Inta gabadha kale aad ku mashquulaysid iyo aad la dagaalaysid, maa nin raadsatid gasaana qurux badan tahay?
War adi nimankayga waxayga laguma falini, askari baa.
Maya, dhibaatada meesha ay ka jirtaa rabaa inaan ogaado.
Maya.
Nahla, waxaa igu tiri 2016 aroosaa tagtay, caawana waxaa dagaal ku gashay gabadha Nicimo Joker la dhaho gurigeeda.
Haa. Balaayada.
So marka meeshaas waxaa iga cad dhibaatada iyo buuqa meesha uu ku jiro inay nin la-aan ku hayso. Haddaa nin guursan lahayd, maalin walba gabdho lama dagaalan, aroosadana ma taagnaan lahayn. Soo markay dhegeyso.
Adiga.
Ow ow ow, Nahlay, dhegeyso, bartaada fadhi, ha dhaqaaqin, 6 feetna ii jir. Waxaa la guursan weysaa qabtaay.
War orod, mucjiso yahoon madowga.
Caawa qof qol xiri doonaa u egtay, bartaada fadhi.
War bal siduu isku sii walaaqaayo fiiri. Laakiin ninkan anu waan ka shakiyey, walaalay macaaney. Ya ninkan wuxuu u egyahay nin Mall of America maalin aan ku arkayo oo iga hadhi waayo, idaba socday, idaba socdo. Markii dambe lambar buga aan iskaga dhiibano. Dee lambarkii buga waxaa laga yaabaa inuu waco, ila bug buu ahaaye oo ceelkii ii haayay. Sibaan uga shakisan ninku muu cabsanaa talow indhihiisa ya mayme. Ninka booliis saxa muu ahayn.
Booliis qoota qootaa la dhahaa sheekada waan aqaanaa.
Come on, police! Alxamdulilah, booliiskii baa Ilaahay ii keenay.
Hello?
Come on. Ha, yes.
Hello?
Inna lilah.
Are you okay?
No.
Are you okay?
No. Okay, this around time woman.
Ambulance ma kugu wacaa? Oh.
Look, my baby is we is moving. Problem, problem, you know, you understand English very well, right?
So marka takhtar ma u baahan tahay?
No, Soomaali ay igula hadlin. I fought for Trump.
Oh, okay.
I hate Somali.
That's good for you.
Speak English, English.
That's good for you.
English.
That's good for you.
Yes. You you support Trump, right?
That's good for You have to write to vote for Trump.
I will sue you.
Oh, what's your name, by the way?
My baby Naimo, Naima. Joker.
Is that your last name or first name?
Middle name.
Middle name is Joker.
Yeah.
What's your first name?
I hide my last name.
That's good.
A lot of people attack me these days.
What's your first name? Oh, okay. What's your first name?
Naima.
Naima.
Ah.
Do you need help right now?
Yes, what are you talking about?
Do you want to go hospital?
I want to go hospital. My husband on the way. I tell him woman beat me.
Okay. So shall I call the ambulance right now or you fine?
Where is the woman beat me first?
Don't worry about her. She's outside.
Ah, I can't sit.
I want. Oh.
I can't sit.
Well,
I can't sit.
So, do you- Look, look, look,
No more talk. Ah, your talk is shooting me like a gun.
Look, look, look. Do you want to go hospital right now?
Ah, yeah, ah. She beat me three times here.
I want to know what happened. I want to know everything.
Okay.
Listen. I don't like she say.
Why you police boofs?
Look, wait, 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 wait.
My friend?
I don't want to hear bullshit. I don't want to hear like she say, he say, he say. I want to know what happened. You have to tell me. You have to tell me what happened. What her name?
Nahla Omar.
Nahla.
Yeah.
So what's the problem? What is between you and her? What's the problem?
She hate me.
That okay.
100%. I'm sure.
Okay.
I go outside.
Okay.
She come to my apartment.
Okay. Without your permission.
Knock my door.
Without your permission.
Yes, she knocked my door.
She come without your permission. Okay.
Police officer, why you talk too much?
I want to know everything.
Okay, let me tell you something. Then she knocked my door. I was not here. I go to the halal. You know halal?
So who told you she know your door?
Because I understand, because she was coming here. Then I go to the elevator. When I come out elevator, me, I was talking to the phone like this.
Okay. Okay.
My husband, I am suspicious on Facebook, another woman.
Okay.
Then I was looking for my husband account.
Your husband is cheating on you.
I think so. So I was checking on Facebook who is following my husband and who.
Oh.
Then she come to me.
Do you think she's going after your husband?
No, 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 no.
That's what you think?
That's another business, another case.
Is she single?
I was looking my phone. Listen, I was looking my phone, finding out who is following my husband, who is he following.
Okay. Oh.
They follow each other. But I don't care. I don't jealous for her.
But whoa, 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 whoa.
She's not my type.
Did they know each other?
I don't care.
But I want to know.
Why are you confusing two history?
No, you're confusing me.
I know English very well.
Look, listen to me, Joker. This is legal matter. We're gonna go to the court. right?
Okay, let me tell you something.
I want to know everything. I wanna know, oh, whoa, whoa.
Okay, I was Okay.
Listen, answer the question I ask you. What happened tonight?
Who is this crazy guy?
What happened tonight?
Okay, qabiilkaaga yaa waaye?
I'm American.
Yaa tahay dee?
I'm African American.
Qabiil ma lihid?
Listen.
Okay, let me tell you something. I come out the elevator.
Okay. Tonight.
I was looking on Facebook on my own business.
What time was that? What time was that?
7 o'clock. I come out to the elevator.
7 p.m.
Me looking my phone, finding my business and following my husband.
Okay.
Who is who following my husband?
Okay.
That's me.
You do your own business.
That's what I do for living.
Okay.
Follow my husband on Facebook.
That's good.
And check and watch to my husband who follow.
Did you ever catch his cheating on you?
Yes, but this matter is not about my
What is his name, by the way? What is the name of the husband?
My brother, are you taking medication for crazy, this mentally sick?
I want to know everything.
You will shoot someone soon.
You keep repeating your husband. I'm not talking about your husband.
Okay, let me finish.
I want to know what happened tonight, 7 p.m.
Okay.
You do your own business, okay? Keep going.
Okay, I was doing my own business.
Keep going.
Looking my husband, watching.
Keep
I was doing my Facebook God tour to my husband, following my husband and watching my husband for other woman.
Stop.
I don't care. Then this woman ran to me.
Run.
Yes.
Okay.
And she never fight me face to face. She fight my baby.
Okay. Wow. How many times she hit you?
She got straight to my stomach.
How many times she hit you?
Book, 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 book.
How many times she hit you?
Like that.
In my stomach, six times my stomach, and then after I run, I think my back two times.
Where she hit you? Right here or right there or right here?
Where my stomach is smaller. This side is smaller or that side is smaller.
Where she hit you?
I think the baby, when she put like book book two times, he run this side.
It looks to me Okay, when
I think so.
Wow. She hit you this way, right?
And then the baby run.
The baby run here, right?
He's very smart. He's my baby.
Are you bleeding right now?
I'm not bleeding, but I think the baby is bleeding inside.
Okay, yo, okay.
Maybe you never know. This person is damaged.
Wow.
He's already person. He's a boy. His name is Qa.
How many months are you?
9 months, 7 days, and 16 hours.
Oh, you almost You're almost done, eh? Joker.
Yes.
Okay. Why you don't speak Somali?
I fought for Trump.
Okay, that's good for you.
I don't like to stay a Somali area. I don't live with Somali buildings. I live suburban. I like suburban. My kids like suburban.
Your husband get money?
No, but I don't like to live Somali, where Somali area live talking, talking too much war war.
Wow.
Even I was scared when I see Somali police because you guys crazy, yeah.
Wow. Oh, you don't like Somali police?
I like Somali.
Okay.
My inside is white, my outside is Somali. You understand?
Why you don't- Wow, yes.
Mentally, I'm white person.
Wow.
That's who I am. Alhamdulillah, this mask is killing me. It's very hard. My husband is coming. Yes, baby.
Is this the guy who cheated on you?
Why? Look, this. You start war war already. That's why I don't live Somali area.
That's what you told me.
Why you starting war war Rufianim already?
That's what you told me.
See, that's why I moved from Somali area, because you guys talk too much. Is this your husband cheating on you? Is this this? I told you Facebook. I didn't say to you physically cheating. I said he cheated me social media.
But that's what you were telling me whole night.
didn't tell you. You are crazy, man.
What's your name?
Baby. Naagtaan kuu sheegaa isdagaalmay.
Booliis maxaa keenay?
Naagtii ugu wacdee.
Waaba naxaba inuu ani ii socdo umalaynaa haye.
Adiga kuma xiraye. Alla waa jajabanaya baby, iga qosolsiin walaa cunugiiba. Cunugii inay buustay naagtii oo cunugii cararo dhinacan galaada kilikisha uu iga jira.
Migrationka iyo waxaasaa baqaati bilaa ka tagnaa.
Yes.
Ninkan magaciisa aan rabaa.
My husband name Q U D.
Ah. Q U
Qud.
Qud.
His name is Qud.
Qud. Magaca Soomaali miyaa magacaas?
Qud Aloley haddaa dhahday, everybody knows my husband. Qud Aloley. He have two home care, one medical transportation and five taxi.
Ninkan Soomaali ma u ekay?
He's very rich guy. Yeah, his mother is Eritrean.
Why uu
Hooyisa Eritrean miyaa?
Sheegay? Why uu sheegay?
Her name is Sahro. She's Eritrean.
Waa uu sheegay.
Sharci muxuu haystaa?
Her mother is Somali.
Ma green card haystaa mise ninkan ma green card haystaa mise passport haystaa?
Haddii la xiro No, ma
Do you have green card or passport? Passport.
Waree ada naagtaada inay Trump jeceshahay mogta?
Yeah, he fought for Trump too.
Ma runa?
Yeah, we all Trump.
Qasbaysa anaga maxaan subinaa anaga?
Laakiin adiga choicekaada ma aha.
Waa qasbannahay, brother.
Choicekaada ma aha adiga.
Maya, waa qasbannahay hadda. Maba hadli karnaa, brother.
Maya, waxaa rabaa inaa ogaado ninkan muxuu saad saad u dareemaa.
Yeah.
Guriga markuu soo galo saan miyaa mar walba?
How he said like that.
Joker.
Waa no permission.
Qabo qabo.
Ah, I'm having the baby. Call ambulance.
War gabadha nooga
Call ambulance. Call ambulance.
I'm gonna call ambulance.
Somali police, call ambulance. Please.
Okay, gabadhan waa xira gudaha dhigaa.
Thank you, Somali police. Call ambulance.
Ambulance-na waa waca.
Thank you.
Kiiskan waa ku wareeray. Marka gabadhan waa xiraa gudahan dhigaa. Kabacdiina detectivekan u gudbinaa wax iga gala male. Stand up. You under arrest. Seizures. Qoftan waa xiraa.
Naagtaas waxa ballan igu ah inaan way dhalay haddaba way dhalay inaan jarjaro.
Shaqaday ma horta horteeda ka dhahay maxaa sooma?
War waxaas haysteerahay shaqaysa hawshaada.
Aniga kiiskan waa iga wareegay. Detectivekan ku wareejinaa. Soomaalida waa ku wareeray meesha rabtiin la aado.
Wow.
Wey gayadu ii waran.
Fiican tahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
100%. Ii fadhiiso, ii fadhiiso.
Thank you.
Maanta waa soo dheeraatee.
Dee dad muddo sheekeysanaya waa nahay.
Sax.
Oo marka ay tiri iigu imo xafiiska.
Hay.
Horta waan farxay.
Haye.
Dee yaantaanba dee qofka waxaad lahayd maogtahay mulkiila baanahay intaa ka shaqeeya xaggan.
Aad bay u qurux badneed inaa finally arka dee meeshaa ka shaqeynayso.
Maya, sax, waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay.
Marka dee labiskan waa isku egnaa, maxaa may ogeed?
May de marka geeniya hadday timid, geenyada madow ah.
Faraskii madow.
Faraskii madow waa inaan ala noqdaa, soo ma hadee si kasta intaan yeelay baan ismadoobeyn kari waayey.
Dee laba qalbiyo is og.
Aad iyo aad. Qalbigeena israba, ma fahanti?
Maasha
Dee xafiiskaygu waa kan, kusoo dhawow halkanaan maaragtay dawooyinkan iyo waxaanaan qaybiyaa.
Horta waagigii isbaranay ilaa sheekedaynii, maasha Allah, qof dee dhaqan iyo diini asluub baa tahay.
Aad iyo aad.
Oo ilaa hadda dee xumaanka ama arag.
Nacam.
Dee waxa iga dhinaa waxay ahayd inaan ku barto noloshaadii, shaqadaadii, introduce ay u sameyso. Intaana dee maanta waa ka dhanahay.
Haa, marka waa kan xafiiskaygii, waad mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Muddadii aynu wada soconnay ee 4ta bilood ee ka badan ahayd.
Maasha Allah.
Kusoo dhawow xafiiskan. Dee waa kan xafiiskan aanu ka shaqeeyaa. Barashadeeduna wallahi aad bay u wanaagsanayd. Gabadh fiican baa tahay, edeb leh, asluub leh, ya oo aan wejigeeda wax aan la marinin oo sidii Ilaahay u abuuray ah baa tahay, ma fahanti?
Maasha Allah. Maasha Allah.
Marka kuwaas caddaynayay iyagaa yaqaan waxay isku madoobeyn doonaan. Soo maad fahmin? Marka dee aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad igu timid xafiiskay soo booqatay. Wax alaaliya waxaan kuu qabta, wax alaaliya waxaad kuu qabataa ayaan, wax alaaliya waxaad jeceshahay inaan kuu qabtana waan jeclahay maanta. Soo maad fahmin?
Maasha Allah.
Ya.
Mar walba horta si fiican baa iisoo dhaweysaa, ha noqoto wada hadal, ha noqoto, inkastoo dee gabadhu Badriyo dee waqti baa jira oo sheekada un dee waa inay lahaataa wax afjarana, maogta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka ani mar walba waxaa islahaa Badri goormuu goormuu maaragtay ka hadli doonaa waxyaabaha hadda nolosha loogu talagalay.
Ya, ha, qaybtii Goormaynu ismeersanaa un dee. Dee meerkin baa inoo haray, wax kaloo inoo haray ma jiro. Soo ma Sheeke ka daalnay, iswacnay, sawirra isku dirnay, wax kasta samaynay, soo ma fahmin?
Dee sheeko ka daalne.
Marka taasna haa, haddii Ilahay yidhaahdo waa dhammaynaynaa. Anigu adu haddaad soo diyaar garowda, ana diyaar baan ahay.
Sax.
Weliba waan kuu sheeka dhaafee, intaynu kala maqnayn waxaan isku dayay inaan heesa adiga un kugu saabsan uun jacaylkaaga intuu igu weynaaday, igu weynaaday, nuclear ugu noqday, inaan qarxaan ka cabsaday oo sarahan sii dheer laga soo dhex qabto. Markaasaa waxay ku soo dhacday, waxaan is iri waxaad hees ma qaadaa? Waxaa ila qurux badnaaday hees Allah u naxariista Cumar Dhuule qaado oo horay u qaaday.
Oo aad u
Haa, markaasaan geenyooy daawashada guud kolkaan sheeda ka dayo hayba dumarba waaya Eebbaa kugu deeqo, way way way, Eebbaa kugu deeqe, indhaha ku doogsada qalbiguna kasii daran, indhaha ku doogsada qalbigaa kasii daran, abaayoy, qalbigaa kasii daran.
Heesta wallaahi aad bay aan u dareemay, maasha Allah.
Hay.
Waa
Jacaylkaygu inuu dhab yahay waad ogaatay, soo maa?
Maya, waxa aa isweydiiyey wuxuu ahaa ninkan run mee ka tahay mas horta kama ah, laakiinse inaa jeceshahay waa ii cadda.
War dhammaaday weeyaan.
Waa ii cadda.
Anigu waxaan islaa armay ku diidaaba qalbigayga ku jirtay.
Maya, maya.
Intaasoo dhan Sidii muraayadiiba filimaantiiba saa ay soo martay, ay hormartay habeenkii xagga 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 xagga.
Diidi karin. Anigaa kaa daran.
Ya.
Habeen walba waxaa isdhahaa ninkan goormuu dee reerka soo wici doonaa, goormuu isbaran, goormay sheekada dhammaan doontaa.
Bes haddii arrinka oo saas yahay, dee odayga aabba iyo waa inaan wada xidhiidhno oo meherku waa imisa inaad ii sheegtid baa fiicnaan lahayd.
Soo maaha?
Haa.
Maya, horta aniga geenya ahaan nolosha ayaa qiimeeyaa.
Sax.
Lacag waxba ma aha.
Aad iyo aad.
Waayo inta isoo gali doonta ayaa ka badan.
Nacam.
Marka meherku waa qiimihiisa wax yar.
Hayaay, waa fiican yahay, haye.
Waa wixii yaraa baraka leh.
Ha, waxa yar baa Ilaahay barakeeya.
Garatay?
Ha.
Because waxaa yar inta ka badan ay siin doonto ayaa Kasii badan.
Ha. Ayaa ka badan. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxba weyn iyo lama aha.
Sax.
Aabbo nambarkiisana waa ku siinayaa.
Haye.
Faamilka dee soo wac.
Ha, waa soo wacayaa.
Dee waxa isla ognahay ha noqoto sheekadii.
Nacam.
Dee horta maasha Allah aad baa ii farxad gelisay maanta inaa xafiiskaaga markaa imid. Waxaa islahaa dee ninkan goormuu sheekada laga soo afjari doonaa finally.
Final way dhamaatay. Waxaan ka cabsanayaa odaygu inuu jiqiga kaga dhigu yidhahdo ninkan xaguhu ku yimid.
May kaagama dhigaayo, sababtoo ah nin dee shaqaysta oo diyaar u ah oo luuqluuq rabin, dee cid diidays ma laha.
Aad iyo aad.
Waxa la diido waa nin waqtiga ka dhuminaya gabadhiisa iyo luuqluuq marow dee cid ma garatay?
Ma jirto. Ha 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 Kuwaas bay neceb yihiin odayaashu.
Marka nin mas-uulana dee waa tahay oo Int Gabadhani qofka markay la sheekeysanayso way akhrisanaysaa, moogta.
Sax. Aad iyo aad.
Intaa kaa akhristaa iga badan oo ku faraxsanahay.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah, I'm so happy. Insha Allah dee familka ku barayaa.
Waad baraysaa insha Allah, waa isku raacaynaa.
Insha Allah.
Wax badan baad aynu hadda aad sheekadii aynu wadnay aad baad iga farxisay markaad tiri aabba maaragtay ayaan u tagnay lacagtii meherka iyo waxaas.
Si fiican.
Marka meherka bal adigu ilaa intee in la eg, bal wixii sheeg waynu isku ogaanay.
Wallahi horta Waaba dee waa kaa yara xishoonaye, laakiin dee anigu kuma dhiwaayo, ilaa 3000 baan ku dhihi lahaa, dhib male.
3000 lacag maahe, 3000 lacag maahe. 60, 70,000 baan ayaan meherka ka dhigaynaa.
70?
70 baan meherka ka dhigaynaa.
70?
Haa.
Bismillah.
Soo maad fahmin? Odayga aabbana 60 baan u dhiibayaa.
Wow, ma 70?
70, haa, meherka.
Alla kii feeraha weynaa, wow.
Odaygana yarad waxaan u siinayaa 60.
Hay. 60?
Haa.
Ilaahay markuu ku jecel yahay waa iska sidan hay.
Hooye ma joogtaa?
Hooyo way joogtaa, walaalo way joogaan, maasha Allah, waa reerku dhan
Waa maasha Allah, maasha Allah. Hooyo de waaba hooyadii ku dhashay ee kusoo barbaarisay, intaa kusoo la ekaysiisay ee sharaftaa iyo karaamadaa kuu yeeshay.
Si fiican.
Hooye waa lama huraan bay yidhahdeen Soomaalidu, soo maad fahmin?
Hooyadii aad baan jeclahay.
Iyadu 100 dhinac baan ugu ridaynaa waan ku yidhi.
Yah?
100.
Hooyo ma 100?
100.
Allahu akbar, ilaahay markuu ku jecel yahay waa iska sidan, kii feeraha weynaa dee iga daadee.
Waa dhab wey.
Ani ha isdhihin dee.
May, dhab wey, dhab wey, Dhab wey.
Ha isdhihin. Gabadhaan.
Waaba naxay marka 3000 i weydiisay waxaan 3000 markaad igu tiri qalbigaa i xanuun waxaan
Yeah. Dee ani ma ogtahay mustaqbalka iiga muhiimsan.
Waxaa Ha, waan ogahay, laakiin waxaa ka muhiimsan anu bishii waxaan sameeyaa, xafiiskan ku sameeyaa 100,000.
That's why aan ku iri.
Waxaan rabaa inaan adiga kugu wareejiyo oo lacag ka badan aynu helno, soo maad fahmin?
Xafiiskan ma igu wareejinaysaa?
Haa.
Maasha Allah, wow.
Xafiiska iska daa, macal nafteedaan kugu wareejinayaa. Wax oo dhan jumlaad ku qaadanaysaa, tafaariiq xataa maaha.
Laa ilaaha illa Allah. Dee odaygii xafiiska lahaaba haddaa ani leeyahay, maxaa xafiis sheegaya? Maasha Allah.
Muxuu sheegaya xafiisku?
Dee fiiri, jimcahanbo reerka caawaba soo wac.
Haa, waan soo wacayaa, ma intayna qoraxdu dhicin.
Sheekada
Maqribkii baan ayaan kugu Soo wacaya haddii Ilahay yidhaahdo.
Soo wac, soo wac. Anigana dee waa usii sheegaya, waxaa leeyahay nin wanaagsan baa soo socda, hala soo dhaweeyo.
Nacam.
Dee wow, wax
Wax qaladan ha u qaadan walaal, hadduu joogana 30 baynu ku dharbaaxaynaa isagana.
Kaa horta waa lacag jecel yahay. Mar walba wuxuu dhihi jiray nin Ilaahay ku dhaqdo lacag la Ilaahay ha keeno ya.
Nacam.
Waa iga farxiso wallahi.
Hadduu walaal waa adigii wiil uu lacag jecel yahay, soo maad fahmin?
Ha, si fiican.
Marka aniga lacagtan waxaba wayba i dhibtayba, lacagta ay dhibtayba, soo maad fahmin?
Lacagtaa ku dhibtay.
Lacagta ay dhibtay. Marka waxaad samaynaysaa.
Maya, dhib ma lahan.
Ha.
Insha Allah adi reerka waa wada baranaysaa.
Haye.
Haddana waa iska sii baxaya insha Allah.
Haye.
Dee waa isla joognaa.
Okay, jeegana maaragtaa?
Ya.
Jeegan waa 35,000.
Ha. Hay.
Waad kusii shopping garaysanaysaa. Wartalo gabadhi maxaa ku dhacay?
Bisi bisi.
Maxaa kugu dhacay?
30,000 ah?
Haa, anu lacag meelaan kala geeyaan waaye, soo maad fahmin? Kusii shopping garayso intaas.
30,000.
30,000.
Bismillah, shopping.
Shopping, haa. Miyaan kugu daraa mid kale?
May, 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 may.
He, because akoonkayga limitka wuxuu yahay maalintii in lagala bixi karo 35. Marka 30-kaa imika qaado, kusii shopping garayso.
You sure inaa
Ha.
Ugu talagashay?
Ha, kusii shopping garayso intaa wixii aad ila gabadh baa tahay, waxbaad u baahan tahay, dhar baad u baahan tahay, kobaad u baahan tahay, dahab baad u baahan tahay, soo maad fahmin? Ha.
Wallahi billahi.
Waxaa kaloon kula socodsiinayaa alaabta guriga iyo fadhiga.
Tan ma kasii gadaa?
May, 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 may.
Hee.
Waad i ceebeynaysaa, hay ceebeyn weligaa Allah qurbaha qofka laguma ceebeeyo.
Maye.
Alaabtii waan order garaynaynaa.
Hay.
Soo maad fahmin?
Sax.
Hawaii baynu ka order garaysanaynaa.
Hawaii.
Ha, Soomaalidu Germany waxbay ka doonataa iyo Dubai iyo Turkey iyo waa laga baxay waxaas, dacas wey waxaas.
Hawaii.
Hawaii, Pacific Ocean.
Honeymoon-kana waa xagee?
Honeymoon-kuna waxaynu ka dhiganaa Russia, Moscow.
Allahu
Maxaa carab inagu inaga carab dan kale, Afrikaan baynu nahay.
Afrikaan wallahi.
Ha.
Ma.
Ugo carabtan iyo waxaan, soo maad fahmin?
Maasha Allah.
Iyadana waxaa la yidhi 150,000 baa la yidhi, mogti?
Sax.
Waxay imanaysaa alaabtan, waa order garayn doonaa insha Allah, laakiin alaabtan waa diyaar.
Just waxaa sug inaad dooran una.
Inaan doorano noocii.
Maasha Allah.
Ya.
Allah, Ilaahay markuu ku jecel yahay.
Ha, Marka wayno maqribka haddii la yidhaha.
Haye, insha Allah.
Okay.
Reerka un soo wac adiga dee, anna waa lasii hadla.
War dhammaaday wey.
Insha Allah. Marka caawa aabo soo wac insha Allah, anigana reerka usii sheegaya.
Haye.
Dee marka waa
Armuu aabbay diidaa talo?
May. Aabo waa qof degan, 100 mar uuna igu dhahay, aabo qofka alla qofkaa keento aa ku siinaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Taa ha ka welwelin.
Haye.
Adi un balanta adkeeyo.
May, ani ballantaydu waa dhag.
Bes, haye, insha Allah.
Waaya.
Haye dee, faraska madow.
Okay. Ha.
See you.
Okay, genyada cad, genyadii bureeqay, wacadkii habeenayn, waa bog jacaylkuye hadda muqin, mayadaa u darane hadda muqin, quruxdu waa adi, lacagtu waa ani, ballantu waa tii runtaay. Ah.
Wow, 30,000, 30,000 shopping ka dhigaa, sartuu degan yahaaba, wallaahi cajiib. 30,000 shopping ka dhiga kulaha, waa seef gareena tan yaa isku halayn kara. Laakiinse alla ceeb badanaa wallaahi, istaagii baa ka dhacay. Hadduu isleeyahay tii lacag bay jeceshahay, cid lacag diidays ma laha, laakiinse kii buurnaa ilmo cadcad. Alxamdulilah, alxamdulilah, nin lacag leh oo haddana faras madow yaa diidaya?